Fursadda dhallinyaranimada sidii aad u holan lahaydeen, aad uga faa'iidaysan lahaydeen, yacni waktigana sidii looga faa'iidaysan lahaa, caafimaadka iyo nashaadka iyo firfircoonimadana sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka waa energy Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina geliyey. Energygaasina in allaala intii ay da'du ay sii korodhaba, energygu wuu sii yaraanaya, waktiguna wuu sii yaraanaya. Markaa xilligaad carruurta iyo dhalinyarada haydeen, still dhalinyaratiin malaha, okay, xilligaad carruurta haydeen energy imika waa marxalad ilaa aad afartanada meelaha gelaysaan, insha Allah, ha ilaa afartanada aad gelaysaan, xoogaa waqti badan baad helaysaa, firfircooni, murqaha, ha waad xoogaa, xataa habluhu waa alright, ha raali ahaada wixii ka dambeeya. Laakiin maxaa bilaabmaya? Energygii he waa isgurayaa, waa isgurayaa energygii. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala almashiibu. Odaynimadu haddaanu idhaahna, markaanu jaamacadaha ku jirnay, da-diina ahayneen, intaana lagu oran jiray odaynima aad aad noogumay socon jirin. Ha waxaanu haysanay inaanu wakti fiican haysano weli inaan maxay toona isgaadhin. Marka darsi yaroo kooban, haddii Ilahay aada u kooban, waxaan in yaroo kooban adeer idinkala hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, fursadda iyo waktigaas in laga faa'iidaysto, energygaana meeshii saxda ahayd in lagu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamahan waa abuuray. Kelmadda markaan leeyahay Ilaahay baa aadamaha abuuray, waxa aan inxiyaas biased baan ahay, waxaan munxaas u ahay oon u janjeeraa dadka mu'miniinta ah. Marka anoo mu'min ah oo mu'miniin la hadlaya ayaa waxaan leeyahay Ilaahay baa aadamaha abuuray. Waxa aan burinayaa oon beri ka noqonayaa oon lid ku ahay dadka adduunka inagula nool oo inaga tiro badan oo aada u fara badan oon aaminsanayn aadamaha inuu Ilaahay abuuray. Soo ma jiraan? Ha marka markaan idhaahdo Allahu khalaqa alinsaan, Ilaahay sarreeye subxaanahu wa tacaala aadamaha isagaa abuuray, dhulka isagaa usoo dhaadhiciyey, xikmad buu ka lahaa, khaliif buu ka dalbaday dhulka, addoon Ilaahay ii noqo buu ku yidhi. Waxaanu mariyey aadamaha Allah subxaanahu wa tacaala sagaal marxaladood ayuu mariyey inta Ilaahay aan la kulmayna subxaanahu wa tacaala. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, waa dhoobo. Uma jacalnaahu nudfatan, waa qandhuuf, fii qaraarin makiin. Uma khalaqna nudfata calaqatan, waa xinjir dhiiga. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan, waa hilib mar la calashado. Fakhalaqna almudqata cidaaman, lafa ayaan ka abuuray. Fakasawna alcidaama laxman, hilib ayaan huwiyey. Uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Intaa markaan dhammeeyey, aadamo dhammaystiran oo qurux badan baan abuuray. Wuu is ammaanay markaa Ilaahay, sarreeya baan ahay buu, xumaanay agtayda ma taalle eh, Alla qurux badana waxaan abuuray. Markuu intaa dhammaystiray buu isaga Alla isa siiyey ammaanta, fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Miyay ku dhammaatay? May. Marxaladii toddobaad, sideedaad, uma inakum bacda dalika lamayituun. Iyadna waa fact, waa xaqaa'iq. Intaa kadib waad dhiman doontaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ma geeridii bay noloshu ku dhammaatay? Maye. Wuxuu yidhi uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Sagaalkaa marxaladooda isdaba yaalla waa sagaalkeenu Ilaahay kula kulmayno. Waa sagaal god, mid walba xilli bay leedahay, waqti bay leedahay, bilow bay leedahay, dhammaad bay. Laakiin maxaa lagu gabagaboobayaa? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Haadihi maxadada ugu dambaysa waa ta markaa ugu dambaysa ee shahaadadii he la isa siinayo shaqadii aad maxay toolay aad soo qabatay. Aadamahaasi halkaa ka soo bilaabmay ee dhoobada ka bilaabmay ee dhibicda iyo inta yaree qandhuufta noqday, ee kadibna inta yaree xinjirta dhiiggaa noqday, haddana hilib yaroo mar la calashado noqday, lafi ku xigtay, laftii Ilaahay hilib uu huwiyey, aadamihii khalqigiisii Alla uu dhammaystiray, xilli mucayana dhulkan uu ku noolaa, kadib Alla dilay oo uu god uu geliyey xabaal ah, kadibna uu ka soo saaray, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmay. Halka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratulmu'minuun.
Welibana in Suuratulmu'miniin, Suuratulmu'minuun in la geliyo aayaadkaasi macno weyn bay ku taalla, laanna suuraddu waxay sifaynaysaa the believers, mu'miniintii bay sifaynaysaa, calaa asaas inuu mu'min kastoo Alla rumaysta inuu aaminsan yahay socdaalkaa dheer inaynu Ilaahay ugu soconno subxaanahu wa tacaala. Nabigiina markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khams." Shan ka haleel shan, shan intaanay ku gaadhin, shan intaanad gaadhin ka fara qabso. Shabaabaka qabla haramik, intaanad gaboobin dhallinyaronimada ka fara qabso. Caafimaadka ka fara qabso intaanad bukoonin. Maalqabeennimadaada ka fara qabso inta aanad kicin. Wakhtiga dheeraadkeed haysato ka fara qabso inta aanad mashquulin. Geerida ka fara qabso inta aanad go'in. Shantaana nebigu wuxuu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam markii uu yidhi: "Fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin." Waa maxadadii toddobaad. Marxalada toddobaadi waa marxalada ugu dheer ee uu aadamuhu noolaado. Waa ta ay adoo caruura, adoo dhallinyara, adoo qaangaadha aad maraysid. Marka taasi waa ta uu ka dhacayo aljazaau wathawaab, in lagu abaalmariyo iyo in laga aargoosto. Soo maha? Soo imika soo jaamacada ma dhigataan? Sow laydiin dhigi maayo, laydiin dhigi maayo, macallinku iman maayo oo wax kasta inta lagugu akhriyo aakhirka soo imtixaan ma jiro? Ka warrama haddaad ka bannaan baxdaan oo tidhahdaan ma doonayno imtixaanaad, oo isku tagtaan jaamacadda oo idin macallin annaga noo dhiguunoo xariifiin baanu naho, wax yar waanu naqaanaayo, waxba imtixaan ha naga qaadin. Oo sanadku markuu dhammaadana dee dadku ha wada gudbaan oo sanadka labaad ha la tago. Logic ma tahay? Ya maxay logic u noqon weyday? Ha dadka he yaa dadaalay iyo yaan dadaalay, yaa seexday iyo yaa. Marka dadku haddii la yidhaahdo waxa la wada barto, jaamacadda ha la wada galo, macallinku wuu waa tafo, wuu qalbi adag yahayoo ma naxariisto oo ina wuu ridaa, ina wuu baasiyaa, haddii la yidhaahdo dadku ha wada sidnaan oo shahaadada hana la wada siiyo, caqliga saliimka ma ku siinaya? Dee haddaad shahaado yar aad diidday in lagu siiyo, maxaad Ilaahay ugu diidaysaa markaa inuu ina imtixaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inuu Ilaahay intuu ina abuuro uu yidhaahdo caqli baan ku siiyey. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqal baan ku siiyey, arag baan ku siiyey, qalbi baan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, nebi baan soo diray, intaad qaangaadhasaan ku sugay, waxyi baan soo raaciyey, albaabu towbadiina waan kuu furay oo waad siisiiban doontaa ileene. Ilaahayow, albaabu toobana waan kuu furay. War sideeddaasoo jaanis baan ku siiyey, anaana ku abuuraye, dee sideeddaa ka faa'iidayso, soo maha? Haddaad markaa sideeddaaba ka faa'iidaysan weydid oo tiraahid mudhiyo gacan baan aayadda Ilaahayow, ya Ilaahayow, waa kar wuu karaa naxariistiisa de Ilaahay yafcalu maa yashaa. Idan ikhtanim khamsan, war hoy shan ka fara qabso shan. Dhallinyaronimadan energygan waa dhammaanaya, caafimaadku sidaad maanta tahay ma aha. Ajasha Qur-aanka waa taqaana, waad maqashaan, sooma maqashaan? Qof walba ajal buu leeyahay, sooma maqalno? Ajasha waxaa la yidhahdaa waa saddex. Saddex waxba ajal gooniya leeyihiin, yacni energygooda xilli gooniyuu leeyahay. Kownkan aynu ku noolnahay ajal gooniyuu leeyahay. Ida shamsu kuwirat, ida samaau tii kale inshaqat. Intaasoo idil waa maxay? Kownkan inaanu ahaanaynin siduu maanta yahay. Yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala alkhalqi nuciiduh wacdan calayna, soo maaha? Marka kownka oo idil xilli buu leeyahay, Ilaahay baanu ogoorta uu duubayo. Soo warcad maaha?